قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل
Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee barnaamijkeena Ramadaanka.
حافظين.
Xaqiiqada soonka ma ahan un qofka cuntada iyo cabitaanka iyo macmacaanka uu cunaya inuu ka tago, laakiin xaqiiqada dhabta ah Ramadaanka iyo hadafka Ramadaanka waxay tahay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay lacallakum tattaquun, si aad Ilaah subxaana wa tacaala aad ugu cabsataan. Xaqiiqada dhabta waxay tahay qofka inuu ka fogaado naarta. Xaqiiqada dhabta waxay tahay inuu soomo qalbigan anaga aa u jeedna, qalbiga inuu soomo. Xaqiiqada waa midaas, ma ahan uni jirka inuu soomo, qofka inuu baahi unu hayo. Hadafka dadka badanaa sidaas unbay u maleeyaan. Soon waa maxay haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay soon waxay tahay inaadan cunto cunin, cabitaanna aan cabin. Maya, saas ma ahan. Soonka waxay tahay in aad Ilaahi subxaana wa tacaala aad usii dhowaatid, aad ka fogaatid wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala uu xaaraamtinimeeyey, sida beenta, xanta iyo wixii la mid ah. Nebi sal slam wuxuu leeyahay man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aanan ka tegin qowla zuur, inuu qofka ku been abuurto, wuxuu leeyahay qofkaas ayaa xagga aaday, qofkan ayaa soo laabtay, qofkan ayaa deyn lagu leeyahay, qofkaas sidaas ayuu sameeyey, dadka ayuu xamanaya, dadka ayuu been ka sheegayaa. Waxyaabahaas qofkii aanan deynin inuu ku camal falo iyo jaahilnimada iyo wixii la mid ah, qofkii aanan deynin Ilaah subxaanahu wa tacaala waxba, yani Ilaah subxaana wa tacaala waxba kama rabo qofkan inuu uu cunto uusan cunayn ama cabitaan uusan cabayn. Xadiis kale Axmed uu soo weriyay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa qofka maanta o dhan inuu sooman yahay, laakiin soonkiisa uusan ka faa'iidayn ilaa gaajo maahane. In habeenkii waxaa laga yaabaa in qofka habeenka oo dhan uu soo jeedido musalsalaad iyo wixii la mid ah, maanta oo dhanna uu jiifo, uu soo kaco, kadibna afurka la soo kacaya. Qofkaas oo kale Ramadaan iyo xaqiiqadeeda dhabta ah, alla ka cabsiga iyo dhawaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bilaabitaanka nolol cusub inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabto kama faa'iidin. Ama qofkan hebelaaye hebelaaye kale ayaa xamanaysaa, hebelaaye hebelaaye kale ay maanta o dhan wax ka sheegaysaa iyo wixii la mid ah. Qofkas asoo sooman muxuu ka faa'iidayaa soonkiisa? Gaajo maahane. Sababtu waxay tahay dunuub kale iyo macaasi kale ayuu la imaanaya oo qowla zuur Nabi sal slam uu tilmaamay. Saxaabada waxay ahaayeen kuwo ku dadaala soonka qalbigan aa u jeedno, qalbiga ayay sifayn jireen, qalbiga ayay Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiri jireen. Wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala weyneeyey bay Ramadaanka weyneyn jireen. Acmaal walba Ilaahi subxaana wa tacaala u dhaweynaya bay la imaan jireen, way tartami jireen. Saxaabada sidaas ayay ahaayeen. Jaabir bin Cabdullahi Alansaari wuxuu leeyahay haddaad soomaysid waxaad ka soontaa beenta, haddaad soomaysid waxaad ka soontaa xanta iyo xumaanta iyo wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala uu xaaramtinimeeyey. Bal walaalayaal, Ramadaanka wixii Ilaahi subxaana wa tacaala inoo xalaaleeyey anigii adiga ayaa xaaraam ay noqotay, oo ka mid ah cuntadii cabitaanka inaan la cabin. Ka warama xaaraamtii qofka sameynaya, xaaraamtii been iyo wixii la mid ah qofkii sameynaya, ka warama. Soo ma ahan arrin loo baahan yahay annaga oo dhan inaan ka digtoonaano si nolol cusub Ramadaanka aan isku bedelno? Ramadaan waa bishii loo baahan yahay qof walba inuu isbedelo si Ramadaankiisa loo aqbalo.
بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل.
Marka Ramadaanka xaqiiqada dhabta ah waxay tahay inuu soomo ishaada, in marka banaanka aad socotid in ishaada aad laabato xumaanta iyo wax walba Ilaah subxaana wa tacaala xaaraamtinimeeyey, in aad ka soonto ay soonto dhagahaaga in xumaantii hees ha ahaato, hadallo xunxun ha ahaato, caytin ha ahaato iyo wixii la mid ah oo dhan inaad ka soontid dhagahaaga. Afkaagan inuu soomo beenta ama ina adiga dad aa xamatid, dad aad wax ka sheegtid iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale qalbigaagan inuu soomo uu Ilaahi subxaana wa tacaala usii dhowaado, dartiisana aad u soontid. Al-ikhlaas wattaqwa in aad la imaadid ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala aniga idinka hanaga dhigo kuwa qalbiga iyo jawaarixda jirka ka sooma oo Ilaahi subxaana wa tacaala usii dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada aad daawataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا.